Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena BMA Production. Waa anigoo ah BMA. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ku dhowaad muddo bil ah ayaan ka maqnay YouTube-ka, haddana waa soo laabtay, alxamdulilaah. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa saddex application oo aan inaba caadi ahayn, laakiin qaar ka mid ah applicationadan waxay ku shaqeynayaan Windows 10 oo keliya. Horey waxaan ka diyaariyey muuqaal noocan oo kale. Haddii aadan daawan, waxaan ku soo dhigi doonaa description-ka. Sidoo kale applicationadan aan ku sharxi doono waxaa kasoo degsanaysaa Microsoft Store, waa sida Play Store-ka oo kale, applicationo ayaa lagala soo degaa. Haddaba daawasho wacan. EarTrumpet waa application aad ku xadidi karto codadka kala duwan adigoon systemka waxba ka bedelin. Tusaale, cod ama muuqaal ayaad daawanaysaa, muuqaalkana cod ayaa kasoo baxayo oo keliya waxaad gaabinaysaa codka muuqaalkaas kasoo baxayo oo systemka waxba kama bedelaysid, si hadhow aysan kuu dhaafin mesajyada muhiimka ku ah. Horey waxaan usoo dhigay application noocan oo kale oo Samsung keliya ku shaqeynayo, kaasoo asna shaqadan camal kuu qabanayo. Waxaad kala soo degi kartaa Play Store-ka. Si aad u isticmaasho applicationkan, waxaad imaanaysaa qaybta hoose Windowska, kadib ku qor Microsoft Store, soo furo. Qaybtan ku qor EarTrumpet, soona degso. Mar kale imo qaybta Windowska, kuna qor EarTrumpet, soo furo. Wuxuu ku siinayaa tilmaam oo aad ku isticmaali karto. Close iska dheh. Waxaad imaadaa qaybtan hoose notificationka, calaamadan taawo. Waxaad arkaysaa iconka codka, hoos keenso. PicsArt waa application badan aad ku aragtaan taleefanada. Adiga daawanaya muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu ku jiro taleefankaaga. Keliya kuma shaqeeyo taleefanada, sidoo kale wuxuu ku shaqeeyaa Windowsyada. Sida aad taleefanka ugu habeeso ayaa asna ugu habeyn kartaa Windowska. Waa application lagu habeeyo sawirada, mararka qaar wuxuu la tartami karaa Adobe Photoshop. Waxaadna ka helaysaa Microsoft Store. ConvertBot waa application kuu sameynayo dhammaan faylasha convert. Isma dhibaysid inta aad waddo dheer mari lahayd, waxaasoo dhan applicationkan ayaa kuu fududeeyey. Waxaad convert ku sameyn kartaa PDF, JPG, PNG, HTML, document iyo kuwo kaloo badan oo aan inta lagu soo koobi karin. Waxaad ogaataa applicationkan iyo applicationka ugu horeeyey inay keliya ku shaqeynayaan Windows 10. Intaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Inta aan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.